Wallaahi calanka horta tawiidka lagu qoray, calanka oo tawiidka ku qoran, horta tawiidka ka tartaraan dhihi lahay, maadaama aad iidda Israa'iil aad geyseen ee maanta meesha ku taagan yahay, tawiidkiina ku qoran yahay, waxaan leeyahay horta tawiidka laga tiro. Marka isku soo duub, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland joogo iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida kale joogo oo fiyow oo maanta Israa'iil waxay tahay og, taariikhteeda og, dadkaasaa laga rabaa inay Israa'iil iiddooda ka ceshadaan. Waa ka xumahay inay dad Soomaaliyeed maanta Israa'iil ay u galaan. Marka waxaana keenayo inay dadka saas u dhaqmaan talahumada waddanka taallo iyo nidaamka waddanka ka dhisan. Marka waxaan dhihi lahay waxa ceeb ah oo Soomaalinimo ceeb ku ah, islaamnimadana ceeb ku ah ay sameeyeen. Marka waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno, damiirkeenna ma yeelayo inay dalkeenna oo maanta Israa'iil la keeno. Israa'iil aa la og yahay adduunka dhibka ku hayso ee islaamka dhibka ku hayso. Maanta inay Soomaaliya la keeno inta ka shaqaysay, waxaas leeyahay maalin maanta ahayna lala xisaabtami doonaa oo dalkan iyo dadkaanu dad u diirnahayo markii la helo aa lala xisaabtami doonaa. Cabdiraxmaan Iro waa shaksi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland joogo inay maanta la qabin wuxuu samaynayo. Marka waa nin haba dhahayo diinta islaamka ku jiro, inta bannaanka istaago gaala aha dhahayaa jira oo diinta islaamka lagu dhalay oo lagu soo barbaariyey, oo inta bannaanka istaago aniga gaalnimaan doortay gaala aha dhahayaa jira.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.